Caleemasaar intaa ka soo qayb galay mid iga faraxad badan ma lahan.
Madaxiihii kala habane hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Waa munaasabad lagu caleema saarayay gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalka Uganda ayaa ka dhacday magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Munaasabada waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Doctor Cali Ciid, iyo dhalinyarada reer Galmudug ee ku nool magaalada Kampala. Munaasabadaas oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu caleema saaray gudoomiyaha cusub jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda, Cabdiqani Xuseen Cusmaan.
Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda, Mudane Cabdiqani Xuseen, inaa ila soo dhaweysanaan rabaa.
Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye Maxamed Farxaan Maxamed.
Koowaad inaan hambalyo u diro gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug, Injineer Cabdiqani Xuseen Cusmaan, oo runtii ah shakhsi karti badan, wax badanna soo hogaamiyey Soomaali Maxamed. Guddoomiye, soo dhawow. Waxa waaye waxaan kugu tuhmaynaa annagoo ah maaragtay ardada Soomaaliyeed ee wax ka bar dalka Uganda iyo jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda, wax badan aan kaan tuhmaynaa. Waxaan rabnaa Galmudug halkii uu keenay Ambassador Shariif Mukhtaar Cali inaad kasii dhaqaajiso.
Intaas kadib waxaa munaasabada ka hadlay mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka qayb galeen xafladda caleemasaarka gudoomiyaha jaaliyadda reer Galmudug ee dalka Uganda.
Oon u hambaliyeeyo oon soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda, Mudane Cabdiqani Xuseen, inaa ila soo dhaweysanaan rabaa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku soo dhawaataa kursi kulul oo runtii aadan ku raaxaysan doonin, laakiin juhdi badan iyo dadaal badan uu ku sugi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdiqani waxaa ii keenay reer Galmudug. Waxaa la yidhi ninkaanaad la doortay, guddoomiye, waad ku qasban tahay inaad wareejiso, waana saxan yihiin reer Galmudug. Anugu waxaan ahaa darawal, darawalkuna meeshii jooji la yidhahdo inuu ku joojiyo, cabaaraa idin dhaqaajina ma lagaa yeelayo. Marka runtii reer Galmudug waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waad ku ammaanantihiin sida aad xilka u kala waxa waaye kala wareejintaan u timaadeen. Dhammaan waxaad muujirteen inaad waxa waaye dimuqraadiyadda taageersan tihiin, inaad waxa waaye midnimada ka shaqaynaysiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, midnimo.
Galmudug waxaan u malaynaa taariikhdeeda lagama sheekaynayo. Waxaa la yidhi waqtiga hala beeqaamiyo. Guddoomiyihii hore ee xilka ka degayana waan u mahad celinaynaa, midka cusub Cabdiqani ee hadda xilka qabanayana waa soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa Galmudug, waxaa loo rabaa midnimo, waxaa loo rabaa walaalnimo, waxaa loo rabaa kalsooni fara badan ee ay ku joogto dalka Uganda in loo abuuro. Waxaana abuuri karaa hay-adaha maamulka ee hadda ku cusub inay maamulka hogaamiyaan. Waana ku rajo weynahay aqoon-yahan karti badan leh in loo dhiibay.
Aantiin waa salaamintiin gadoomiyaasha kii xilki loo tiriyey ii kan tariyey, guul iyo barwaaqo, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan isugu nimid xaflad sagootin ah guddoomiyihii hore Galmudug iyo guddoomiyaha cusub ee Galmudug, ahna dhalinyaro oo aad iyo aad ah u faraxsana, aad iyo aad. Marka waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin. Run ahaantii waagii hore odayaalaha isku wareejin jiray howlaha, laakiin maasha Allah juniors, maasha Allah juniors, aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Runtii waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah. Abid caleemasaar intaa ka soo qayb galay mid iga farxad badan ma lahan. Haddii aan marka aan hadalka gafo, farxadda iga keentahay la yaabina. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyihii hore Shariif walaalkii oo Galmudug maanta meel aad iyo aad u weyn soo gaarsiiyey. Waad ku mahadsan tahay shaqadaadii, howlkarkaaga waa mid oo weli taariikh aan la ilaawi doonin, laakiinse welina waxaa lagaaga baahan yahay talo iyo waxaa waaye tusaalena waa lagaaga baahan yahay inaa walaalkiin garab istaagtid.
Galmudug ha noolaato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Warku waa kooban yahay. Cabdiqani saaxib, waxaa ku leeyahay hambalyo. Libaax nin ganay iyo nin galaday waa kala yaqaanaa.
Ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa Shariif Mukhtaar Cali oo ah guddoomiyihii hore, nin aad u sharaf iyo qiimo badanna ah, Galmudugna meel fiican gaarsiiye. Waan u hambalyeynayaa.
Guubaabin, waxaan guubaabinayaa guddoomiyaha cusub Cabdiqani Xuseen Cismaan. Waxaan ku guubaabinayaa meeshii Shariif ou dhigay inaad dhigto, marka xilkaaga uu dhammaado inaad isugu yeerto bulshada Galmudug. Galmudug sideeda taariikh ahaan waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Waxaa ka tirsan 11 beeloodaa ka tirsan.
Marka hore salaan guud ayaan gaar idiin dhihine, bal guddooma oo iiba fura dhagaha geestiinna. Maansada ga'laydaa haddaan guud u falanqeeyo, maansada ga'laydaa haddaan guud u falanqeeyo, Cabdiqani guddoomiye haddaan soo gudbiyo caawa, garashada Ilaah baa kuu dhashiya geesinimada ah.
Mudane Doctor Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Galmudug ee waddanka Uganda. Inta hoolka caawa fadhida, mansab walbay ku fadhiyaan salaamaya. Salaan bacdigeed, waxaan u hambalyanayaa guddoomiyaha cusub ee aad doorateen, mudane Cabdiqani Xuseen Cusmaan, oo ah nin dhalinyaro ah, firfircoon, aanan rajaynayno Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaas soo gabagabeeyey gudoomiyaha cusub jaaliyadda Galmudug dalka Uganda, Mudane Cabdiqani Xuseen Cusmaan.
Insha Allah waxaa ka shaqeyn doonaa inta xilka aa joogo isku xirka dhallinyarada dhammaan reer Galmudug. Maxaa yeele waxaa aaminsanahay maanta haddii qaran ama dal horumar gaaraya ay jiraan, waxaa ka dambeeya dhallinyaradiisa. Maxaa yeelay dhallinyarada waa lafdhabarta ummad kastoo maanta horumar higsanayso. Taasina waxaa aaminsanahay inay fur u noqon doonto. Sidoo kale waxaan ka shaqeyn doonaa isku xirka dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Anigoo hadalka badinaynin, waxaan noqon doonaa hogaamiyihiina. Waxaan diyaar u ahay inaan idin matalo. Waxaan diyaar u ahay inay la shaqaysaan. Waxaan diyaar u ahay inaan idin dhegaysto.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.